Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xadiiska 10aad ee kitaabkeena Arbiciinka.
Waa xadiiska 10aad ee kitaabkeena Arbiciinka.
Can Abi Hurayra radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban wa ina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin.
Can Abi Hurayra radia Allahu canhu qaala qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban ina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin.
Faqaala tacaala yaa ayuha arrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan.
Faqaala tacaala yaa ayuha arrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan.
Waqaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min altayibaati maa razaqnaakum.
Waqaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min altayibaati maa razaqnaakum.
Thuma dakara rajul yudiilu safar ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa yaa rab yaa rab wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam faannaa yustajaaba lah.
ثم ذكر رجل يطيل سفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام.
Rawaahu Muslim. Can Abi Hurayra, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Ilaahay raalli ha ka ahaado, radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tayibun, Ilaahay waa tayib, laa yaqbalu, mana aqbalo, ilaa tayiban, wax dayiba oo wanaagsan mooyaane. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta wixii uu amray mursaliintii iyo rusushii Ilaahay uu soo diri jiray. Faqaala tacaala, Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha arusulu, rusulay, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaabaha tayibaadka ee wanaagsan, wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna la yimaada. Wa qaala tacaala, Ilaahay sidoo kale waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaabaha wanaagsan ee maa rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam dakara waxa uu sheegay rajul, nin ayuu tilmaamay, yudiilu safar, safar dheer soo galay, ashcatha, ninkaasoo dhibaataysan, aqbara, sidoo kale boodhaysan, yamuddu yadayhi, oo gacmaha u taagaya, ila asamaa'i, xagga sare, oo muxuu leeyahay? Yaa rabbu yaa rabbu, Rabbigayow Rabbigayow ayuu leeyahay, Ilaahay buu baryayaa. Wamadcamuhu xaraam, ninkan xaaraan buu quutay oo xaaraan buu cunay. Wamashrabuhu xaraam, xaaraanna wuu cabay. Wamalbasuhu xaraam, xaaraam ayuu xidhay uu dhar ka dhigtay. Waqudiya bilxaraam, xaaraamna waa lagu soo koriyey. Fa annaa yustajaabu lah, sidee baanu kaa ducada ugu aqbalaa buu Ilaahay odhanaya tabaaraka wa tacaala. Rawaahu Muslim, xadiiska waxa wariyey Muslim ayaa wariyey. Xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku inuu ilaaliyo afkiisa, uu ilaaliyo wuxuu ku cunayo, hadday cunto tahay inuu xaaraamta iska ilaaliyo, inuu sidoo kale cabitaanka xaaraanta iska ilaaliyo, iyo inuu iska ilaaliyo inuu shay xaaraana uu xidhu dhar ka dhigto isku asturo. Waa inuu iska ilaaliyo wax kasta oo xumaana, wax kasta oo wanaagana intuu la iman karo la yimaado. Hada wabillahi towfiiq.